Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in laga qayb qaato xuska 18-ka May. Sidoo faahfaahinta warkan inooga eegay wariye Sideeq Carab Saleebaan oo nooga soo diray magaalada Berbera.
Iyadoo maalinta beri ay ku beegantay sanad guuradii 25aad ee xornimada Somaliland ay kala soo noqotay xornimada dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 1991, ayaa waxaa guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta Somaliland ee SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali, uu baaq u diray in si muwaadinimo ay ku jirto suxuufiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan uga qayb qaataan xuska sanad guurada 25aad ee xornimada Somaliland ee 18 Mayga. Waxaana hadaladii ka mid ahaa dhinaca.
Ilahay baa horta mahad iska leh. Beritoole waa 18-kii May xuskeedii, waa sanad guuradii 25aad, waa rubuc qarni. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay maalintaa sida ugu weyn uga qayb qaataan oo qayb libaaxa.
Kale guddoomiyaha Yaasiin Jaamac Cali wuxuu raaligelin ka bixiyay eedeymo uu guddoomiyaha SOLJA usoo jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani.
Kelmadna waxaan leeyahay suxufi Xuuto oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA. Waa nasiib daro, maanta waa laga wanaagsan yahay inaad wasiirkii iclaamka dee kelmadaan u qalmin aad hawada u mariso. Waxaan leeyahay waa nasiib daro. Wasiirkana arrinka haddaanu nahay suxufiyiinta reer Somaliland, khaasatan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, xaal baanu ka siinaynaa kelmadaha ka soo baxay ninka la yidhaha Xuuto ee suxufiyiinta ee ururka suxufiyiinta SOLJA guddoomiyaha. Waxaan leeyahay horta waa iska nasiib daro iyo ayaan daro. Maanta maaha maalintii meel yaroo leexsan waxaa laga eegi lahaa iyo hunguri. Waa maalin qaran in si weyn loo wada howlgalaa loo baahan yahay. Wasiirkana ha lagu garab gala ayaan leeyahay iclaamka uu jeediyey ee maalintaa sida qaran looga wada qayb qaadanayo.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.